Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Xasan Aadan ah, kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkii aan soo dhigi jirnay kanaalka. Waa cashir wada sheekeysi. Haddana dalka Iraaq ayuu ka sheekeynayaa. Waa dowladdii Saddam Xuseen iyo qaabkay u dhacday iyo qaabka ay reer galbeedka usoo weerareen, oo uu ugu horreeyay Maraykanka iyo reer galbeedka, oo Ingiriiska iyo dowladaha reer Yurub dhan ay iskugu tageen, oo qayb qayb ayaan usoo gudbin doonaa hadduu Ilaah may dhihin, insha Allahu tacaala. Conversation, wada sheekeysi, Iraaq ah ee since, maadaama, when uu yidhaahday, coalition uu yidhaahday, isbahaysigii, forces ciidamadoodii, forces ciidamadoodii, siyaaseed qabsaday Iraaq, siyaaseed qabsaday Iraaq, the institution ayuu leeyahay, institution dastuurkii ama maamulkii meesha ka jiray, of Iraq. Calankaas waa calanka Iraaq, waa astaan dal walba lagu garta ayaa la yidhaahdaa calanka. Changed ayay bedeleen, yacni dowladdii meesha ka jirto qubadda lahayd ayay bedeleen, militarigeedii, ciidankeedii 30 mar camal ay soo weerareen. Marka waxbay ka qaadeen, marka qaab kale ay u isticmaaleen oo Alqaacida waa iyo lugleer haystaa camal ay u isticmaaleen. Marka wuxuu leeyahay, marka changed waxay bedeleen a new uu leeyahay. Marka maxaa marka new undermined uu yidhaahday, inay caarqaladeen. Undermined caarqalad waay. So can we say, wuxuu leeyahay say dhihid waay, Iraq will be peace, yacni Iraaqoo waddanka dowlad ay ka jirta ayuu dumiyey. Haddana wuxuu leeyahay Iraaqa nabad ka dhigaa. Weliga Allah lama arkin waxaas oo kale. Will be peace, nabad buu leeyahay, country waddanka, peace country uu leeyahay, waddanka inaan nabad kusoo celiyo, if uu leeyahay, if the alliance uu yidhahday, if alliance maxaa waaye? Isbahaysiga, troops haddana ciidamo nabad soo celinaya la geynayo. Waddan ciidan joogo, ciidan kale waxuu ku qabsanaya, nabadaa la geynaa, waxaas yaa laga gadaa? Marka waa cashir aan caadi ahaynin. Marka alliances troops uu yidhahday, yacni alliance waa fahmi kartiin, isbahaysiga, troops ciidamadoodii, flows out uu yidhaahday, flows out ka bixidii ay ka baxeen, ka bixid waa inay ka baxaan, flows out waa inay ka baxaan, in Iraq b. Markaas wuxuu leeyahay no uu yidhaahday, because maxaa yeelay the factions kooxaha resisting, resist uu yidhahday, resist wax iska caabinta, kooxihii wax iska caabinta ayaa meesha soo galay, are defeated uu yidhahday, defeated ayagoo qaybsama haddane, two parties laba qayb ayay noqdeen, two parties laba qayb ayay noqdeen. Waa ku celinaya confrontation Iraq, cashir aad iyo aad u xiiso badan oo dalka Iraaq ka sheekeynaya iyo dowladda Iraaq qaabkay u dhacday. Ee since maadaama when goortii coalition yidhahday, coalition waaye isbahaysigii uu leeyahay, forces iyo ciidamadii, coalition force waa ciidamada isbahaysiga, siyaaseed qabsaday Iraq, the institution haddana maamulkii, institution uu yidhaahday, of Iraq changed waxay bedeleen and new waay, new mujeedo new markuu leeyahay undermined uu yidhaahday, inay caarqaladeeyeen. So can we say, waxaa leedahay Iraq uu leeyahay, calankaas waa calankii dalka Iraq, will be peace country waa waddanka inaan nabad kusoo rogno, if the alliances uu yidhaahday. Ereygan maxaa waaye? Alliances, allianceskaas lagu sheegay asagana waa isbahaysi. Alliances troops ciidamada isbahaysiga, flows out uu leeyahay, flows out inay ka baxaan uu leeyahay, our in Iraq. Qaybtii labaad ay u gudbayna waxaan leeyahay the party qeybaha of uu leeyahay, party qeybuhu yidhaahday, of Alqaacida organization, qayb Alqaacida, ururka Alqaacida ayay ku biireen, are going uu yidhahday online haddana fiiriya, are going online uu yidhaahday, online iyo kuwa kaluu yidhahda who to USA forces, yacni qayb oo USSA oo Maraykanka uu hogaaminayo, USSA liberation, liberated uu yidhahday, liberate, yacni ereygan liberate lahay, liberate waaye xureen waaye, inay dib u xureen ay suubeen in Iraq. The other uu yidhahda haddana fiiriya, the other uu yidhahda, fiiriya, other iyo kuwa kale waaye, party qeybo kale, are going to come inay ku yimaadaan, the leaders hogaamiyaashii dalka Iraq, xisb xisbi u jirta iyo dalkooda inay xureystaan, Maraykana soo weerareen. Leaders Of the uu leeyahay last, ugu dambeynti waaye. Last maxaa u dayaa? Future, mustaqbalkoodii. Future, mustaqbalkooda ayuu leeyahay. Last future ayuu leeyahay, yacni mustaqbalka ugu dambeynta in Iraq, Iraq uu leeyahay. So we can't, uu yidhahday, say, ma dhahay Iraq will, uu yidhahday, find, ma hele, will find peace, war nabad ma hele uu leeyahay. Iraq nabad ma hele. The party, qeyba, of Alqaacida, Alqaacida organization, qeyb Alqaacida, ururka Alqaacida ku biiray, are going only, iyo kuwa kaloo gooni ah, who to USA forces, ciidamadu, liberate, inay xureeyaan Iraq, Iraq. The other part, iyo kuwa kale, are going to come, oo ku yimaaday, the leaders, hogaamiyaalkoodii. Hogaamiyaal xisbiyaa jiray, hogaamiyaalkooda kuma leaders, hogaamiyaha of the last future, yacni kuwa mustaqbalka in Iraq, Iraq. So can we say, uu leeyahay, Iraq will mahele ayuu leeyahay, will find peace, war Iraq nabad mahele ayuu yidhahda. Iraq nabad mahele. Marka wadanka Iraq waa nabad waa hele, laakiin markay dadkooda ay israacaan waay. Marka cashirka qayb qayb inaan usoo gudbino hadduu Ilaah may dhihin, inaad subscribe noogu dadaashiin, commentiga, WhatsAppka, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cashirada si aan usoo badan ugu soo dadaalno, like-ta saara. Marka hadduu Ilaahay may dhihin, subscribe ku dadaal, subscribe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa soo dadaalaynaa insha Allah. Waa fikradiina kasoo dhiibta insha Allah.